Kulanti wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: kulan saacado badan qaatay oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankaasi natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday. Axmed Madoobena mar kale dhulka ayuu la jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maamulka SSC Khaatumo oo soo saaray qoraal garnaqsi ah, fariin culusna u diray golaha wadatashiga qaranka. Haddaba Khaatumo waxa ay dalbanaysaa in laga qaybgeliyo shirka golaha wadatashiga. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Jabuuti oo heshiis ka dalbatay Eritrea oo ka haysata dhul iyo askar maxaabiis ah kadib dagaalo culus oo ay galeen dhowr sano ka hor. Haddaba codsiga ay Jabuuti u dirtay Eritrea ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Somalilandna waxay si adag uga jawaabtay sheegashada dowladda federaalka ee doorashooyinkeeda. Haddaba fariin culus oo Somaliland ay soo dirtay ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Ganacsade camera CCTV darteeda loogu dilay magaalada Muqdisho. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan duqeymo culus oo lagu garaacay xarumo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Wararkaasi oo dhan iyo waxyaabaha nagu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. U diyaar garooba faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, kulan xalay dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday, iyadoo ugu dambeyn lagu kala tegey shirkaasi. Axmed Madoobena mar kale ayuu dhulka la jaray madaxweyne Xasan Sheekh oo wuxuu weli diidan yahay damaca Villa Soomaaliya. Macluumaad dheeraada ayaan ka helaynaa kulankii xalay madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid lagu qancinayay Axmed Madoobe oo diiday go'aan la xiriira doorashada oo ay isku raaceen madaxda kale ee ka qaybgelaysa shirka golaha wadatashiga qaranka oo weli ka socda magaalada Muqdisho, inkastoo maanta la fasaxay shirka. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay madaxda dowladda dhexe ku raaceen in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaase qodobkaasi ka hor yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ku dhegan yahay inuu qabsado doorasho u gaara oo loo marayo habka xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka oo uu horay ugu soo caanamaalay, sidoo kalena dowlad goboleedyada kale ay u qabsan jireen doorashada sidaasi. Xitaa federaalka xildhibaano ayaa soo dooran jiray madaxweynaha, oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu xafiiska ku joogaa doorasho ay soo doorteen xildhibaanada. Intaasi kadib waxaa xalay kulan gaara isugu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe si loo qanciyo Axmed Madoobe, balse waxaa la xaqiijiyey inuu mar kale ku adkaystay in deegaanada Jubbaland iyo maamul goboleedyada kale ay ka dhacdo doorasho dadban oo aan doorasho qof iyo cod ah la aadin. Ma cadda ilaa iyo hadda waxa sababay in madaxweynaha Jubbaland uu qaato go'aanka uu keligiisa ku yahay, iyada oo dhammaan madaxdii kale ay isku aragti ka noqdeen dooda ku aadan doorashada ee miiska saaran ee doorashada qof iyo codka ah. Axmed Madoobe keliya doorashadaasi uma doodayo, sidoo kale waxa uu ku qasbayaa Villa Soomaaliya in shirka ay keento Puntland iyo SSC Khaatumo oo uu tilmaamay in isagu uu shirka ku matelayo. Hase ahaatee wuxuu leeyahay wax kala soconaya ma jirto iyadoo Puntland ay maqan tahay, sidoo kalena SSC Khaatumo aan maqaamkeeda meesha la keenin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ula yaaban damaca iyo sidoo kale dooda uu kala hor yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hase ahaatee dadka siyaasadda falanqeeya waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu saxan yahay, isla markaana doodaha uu ku doodayo oo dhan ay sax yihiin. Marka la isku soo duubo warka oo dhan wuxuu noqonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu damacsan yahay in doorasho qof iyo cod ah 2026-ka dalka oo dhan ay ka dhacdo, xitaa maamul goboleedyada. Waxaa kale uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo jeediyey in meesha laga saaro guddiyada doorashooyinka ee maamul goboleedyada, wuxuuna damacsan yahay ama uu rabaa In xitaa doorashada dowlad goboleedyada ee qof iyo codka ah in dowladda federaalka ay maamusho oo wasaaradda arrimaha gudaha iyada ay kaalin ka qaadato oo ay maamusho, oo maamul goboleedyada aysan wax door ah ku yeelan doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada ee qof iyo codka ah. Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka badankood waxay qabaan aragti ah in doorasho qof iyo cod ah xilliga aan la qaban karin, oo inta badan Soomaaliya oo deegaanada maamul goboleedyada qaarkood Shabaab ay ka taliyaan ama ay haystaan, dowladdan aysan weli ka saarin, oo xitaa mararka qaarkood Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo iyo weeraro, isla markaana Al-Shabaab aan lagu guulaysan. Waxay ku doodayaan Axmed Madoobe iyo dadka kale in iyadoo Al-Shabaab aan dalka laga saarin inaan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee, dadka qaarkood iyo siyaasiyiinta waxay fahamsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan daacad ka ahayn doorashada uu rabo ee qof iyo codka ah, balse uu doonayo inuu waktiga ama muddada uu ku dheeraysto. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, laakiin Axmed Madoobe aad ayuu u diidan yahay damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan in doorasho qof iyo codaa la qabto, sidoo kalena muddo kororsi loo sameeyo maamul goboleedyada, sidoo kalena dowladda iyada ay maamusho doorashada maamul goboleedyada. Waxa uu sameynayo hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horey looga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu mar isku dayey inuu isaga gacantiisa ku maamulo doorashada maamul goboleedyada, laakiin waxaa ka hor yimid xilligaasi Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo sidoo kale maamul goboleedyada kale ee xilligaasi jiray, sida Koonfur Galbeed oo xilligaas uu madaxweyne ka ahaa Shariif Sakiin ninka la yiraahdo. Markii la isku soo duubo, shirkii xalay natiijo la-aan ayuu kusoo dhammaaday. Axmed Madoobena isaga oo xanaaqsan ayuu shirka ka soo baxay, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamsena iyaga oo niyad jabsan ay ku laabteen hoygooda ama ay aadeen. Axmed Madoobena ilaa iyo hadda waa lagu qancin la'yahay in laga dhaadhiciyo qorshaha madaxtooyada Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu u muuqdaa inuu hadda gudayo abaalkii Puntland ay u gashay ee ahaa in sanadkii 2020-kii ama 2019-kii iyo markii Xasan Sheekh uu talada hayay in Puntland ay difaacday jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Madoobe marna siyaasad ahaan ay u difaacday. Haddase Axmed Madoobe wuxuu u muuqdaa in uu dhinaciisa ama dhankiisa difaacayo Puntland, oo Xasan Sheekh uu ku qasbayo in uu shirka keeno Siciid Deni iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn sida uu ka yeelayo arrintan iyo sidoo kale tallaabada uu qaadi doono. Haddaba waa la eegi doonaa waxa isbedela iyo tallaabada Villa Soomaaliya ay qaado. Shirka maanta hakad ayaa la geliyey oo fasax ayay yihiin maamul goboleedyada, oo sababta loo fasaxayna waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo Jowhar aaday shalay, isla markaana ka qaybgelaya caawa ama maanta maalintii la aasaasay maamulkaasi ee 5ta Oktoobar. Waxaana la isugu soo laaban doonaa beri oo Axad ah oo shirka dib loo ambaqaadi doono. Haddaba adigu sidee u aragtaa diidmada Axmed Madoobe ee ku aadan damaca Villa Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Qaybaha hore ee wararkan ayaa daawanaysaan. Isla wararka shirka ayaan eegaynaa intaan ka bixin. SSC Khaatumo ayaa soo saartay qoraal garnaqsi ah, iyadoo fariin culus u dirtayna Golaha Wadatashiga Qaranka. War-saxaafadeed garnaqsi ah oo uu soo saaray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa fariin loogu diray Golaha Wadatashiga Qaranka oo Muqdisho ku shiraya, waxaana si guud looga codsaday in SSC Khaatumo ay matalaad ku yeelato shirkaasi oo madaxda lagu casuumayo ay ka mid noqdaan. Qoraalka Khaatumo waxaa lagu sheegay in golahan uu go'aan ka gaaro masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayaguna ay yihiin maamul la aqoonsaday oo dowladda federaalka hoostaga, sidaasi darteedna ay doonayaan matalaad iyo inay go'aanka lagu gaarayo miiskan ay wax ku yeeshaan. Haddaba qoraalka SSC Khaatumo ay soo saartay oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Maamulka SSC Khaatumo isaga oo tixraacaya go'aankii 6da February 2023 ee ay dadka SSC Khaatumo ku gaareen dhismaha maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo isaga oo tixraacaya go'aankii dowladda federaalka ee soo baxay 19-kii Oktoobar 2023-kii ee ayiyidda go'aanka bulshada SSC Khaatumo ee dhismaha maamulka iyo aqoonsiga maamulku meelgaara ee SSC Khaatumo.
Si waafaqsan qodobada dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan cutubka shanaad, qodobadiisa 48aad, 49aad iyo 50aad, maamulka SSC Khaatumo wuxuu si rasmi ah ugu gudbiyey madaxda dowladda federaalka oo uu uga horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka codsiga maamulka SSC Khaatumo ee ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaranka. Golaha Wadatashiga Qaran oo ah madal looga wada tashado arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo bulshada inta aan loo gudbin golayaasha dawliga ah, waa madal ka qaybgalkeedu ku dhisan yahay matalaad dowlad, waa dowladda federaalka Soomaaliya, maamulada xubnaha ka ah dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba maamulka SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa: kow, in aan marna la aqbali karin in midnimo iyo wadajir la doono, matalaada dad iyo deegaan baaxad lehna aysan qayb ka ahayn aaya ka tashiga arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dowlad dhiska Soomaaliya. Labo, in SSC Khaatumo xaq u leedahay ka qaybgalka, ka tashiga iyo ka talinta arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee saameynta ku leh Soomaaliya. Saddex, in maamulka SSC Khaatumo xaq u leeyahay mashaariicda horumarineed iyo kaaba miisaaniyadeed iyo kabka miisaaniyadeed ee heerarka iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir. SSC Khaatumo waxa ay xubnaha golaha wadatashiga ka rajaynaysaa in ay ka dhabeeyaan magaca iyo mas-uuliyadda golahu uu huwan yahay, iyadoo ugu dambeyna ay yidhaahdeen SSC Khaatumo waxay sii laba jibaari doontaa howlaheeda dowlad dhiska, amniga iyo difaaca, iskutashiga, daadejinta maamulka iyo dimuqraadiyiinta, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaana hoos lagu qoray ama lagu soo gebagabeeyey "Soomaali loo dhan yahay". Haddaba dowladda Soomaaliya ma ka jawaabi doontaa baaqa ay SSC Khaatumo dirtay ee ku aadan in ay talo ku yeelato masiirka dadka Soomaaliyeed ee shirkaasi lagu gaarayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Warar kale oo xiise leh ayaad goordhow daawan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada halkan ku xidhan, adigoo subscribe saaraya channelkeena, sidoo kalena like saaraya muuqaalka. Markana waxaan eegaynaa Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay sheegashada dowladda Soomaaliya ee doorashooyinkeeda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu cambaareeyey hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka jeediyey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasiir Fiqi ayaa fadhiga Qaramada Midoobay ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto doorashada ka dhacaysa Somaliland bisha soo socota ee November. Qoraalka Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay ku mashquusho arrimaha nabadda iyo soo celinta amniga ee dalkeeda. Somaliland waa dal dhaqan u leh nidaamka dimuqraadiyadda oo dadkiisuna ay xaq u leeyihiin ay ka tashigooda, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland ayaa ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada iyo tan ururada oo dhacaysa bisha Novembar ee gabagabada sanadkan 2024-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaca kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka markii ugu horeysay, isagoo sidoo kale ka jawaabay heesaha lagu karbaashay ee Xidigaha Geeska ay ku dhaliileen xukunkiisa, kuwaas oo toos ula saftay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Muuse Biixi ayaa heesahaasi ku tilmaamay ku jeesjees ka dhan ah askarta xabsiga u galay difaaca qarannimada Somaliland, sida uu hadalkiisa u dhigay, isagoo sheegay in cid askarta u haystay aysan ilaalinaynin marnaba qarannimada Somaliland, wuxuuna ku baaqay in laga feejignaado fariimaha ay faafinayaan heesahaasi iyo kooxaha qaaday. Muuse Biixi Cabdi wuxuu sidoo kale digniin culus u diray dowladda federaalka uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo u sheegay in marnaba dowladdu aysan kormeer ka noqon doonin ama aysan soo faragelin doonin doorashada Somaliland, isagoo sidoo kale xusay in horeyna aysan usoo faragelin jirin. Hase ahaatee waynu eegi doonaa waxa ka soo kordha arrintan iyo tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaado ee ku aadan doorashada maamulka Somaliland. Gabagabada ayaan ku dhownahay. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dib u soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey dalka Eritrea oo ay daris yihiin. Jabuuti iyo Eritrea ayaa mar hore ku kala tegay dagaal ay la gashay soodinta labada dal.
Wakiilka joogtada ah ee Jabuuti ee Qaramada Midoobey, Maxamed Sayid Duule, ayaa sheegay in khilaafka xuduudda ee aan la xalin ee u dhexeeya Jabuuti iyo Eritrea ay hadda diyaar u yihiin in lagu xaliyo wadahadal. Mar uu ka hadlayey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, Maxamed Sayid ayuu sheegay in Jabuuti ay doonayso inay ogaato meesha ay joogaan askarteeda oo Eritrea ay maxaabiis ahaan u qabsatay intii lagu jiray dagaalkii dhexmaray labada dal. Mas-uuliyadda askarteenna maqan waa wax ku weyn qalbiyadeenna. Qoysaskoodu waxay u baahan yihiin inay ogaadaan hal arrin, waana nolol iyo geeri halka ay ku dambeeyaan askarteennii, ayuu yidhi wakiilka joogtada ah ee Jabuuti ee Qaramada Midoobey, Maxamed Sayid. Waxa uu intaasi kusii diray, Jabuuti waxay diyaar u tahay inay dib u soo celiso xiriirkeeda Eritrea. Sidoo kale waxay diyaar u tahay in khilaafkan la xaliyo iyadoo loo marayo wadahadal si waafaqsan sharciga caalamiga ah. Ma jirto jawaab ka timid Eritrea oo ku saabsan codsiga Jamhuuriyadda Jabuuti, balse waxaa suurtagal ah in markan ay soo jawaabto Eritrea, maadaama hogaamiyaha dalkaasi uu hadda isa soo furfurayo oo muhiimaddan uu siinayo lamacaamilka dunidii go'doomisay 30 sano ka hor. Sanadkii 2008-dii ayuu qarxay khilaafka waa ugu dambeyntii lagu kala tegay ee salka ku haya xuduudda Jabuuti ee Eritrea, wuxuuna khilaafkan sababay dagaal military oo lagu hoobtay. Wixii intaasi ka dambeeyeyna ma jirin haba yaraatee wax cilaaqaad ah oo labada dowladood ay yeesheen. Sannado ka hor dowladda Eritrea waxay sheegtay inaysan jirin ciidamo Jabuutiyaan ah oo maxaabiis ahaan ay u haystaan, iyadoo arrinta maxaabiista ku macneeyey dibindaabyo ay reer galbeedku wadaan, halka Jabuuti ay marar badan ku celcelisay in Eritrea ay nolosha ku qabatay askar badan oo nolol ay ku tuhmayso iyo inay xabsiyada Eritrea ku jiraan. Dowladaha Etoobiya iyo Sacuudiga ayaa sanadkii 2018-kii isku dayey inay xaliyaan khilaafka labada dal ee Jabuuti iyo Eritrea. Labada madaxweyne ee Isaias Afwerki iyo dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu kulansiiyey magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, balse lama gaarin heshiis rasmi ah. Wuxuu noqday kulan taariikhi ah oo sababay in wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cusmaan Saalax uu booqday Jabuuti, isagoo xilligaasi la kulmay mas-uuliyiintii Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa shirkii Qaramada Midoobey ee Julaay 2018-kii ka jeedisay codsi nabadeed oo ay doonayso in lagu xaliyo khilaafka kala dhexeeya Eritrea. Safiirkii Jabuuti ee Qaramada Midoobey ayaa u qoray xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres: "Waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo inaan diyaar u nahay inaan aqbalno xal nabadeed oo kasta oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu soo jeediyo si loo afjaro khilaafka Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea." Haddaba arrintan waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan iyo jawaabta dhinaca Eritrea laga sugayo. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa ganacsade camera CCTV darteeda loogu dilay magaalada Muqdisho. Kooxo hubaysan oo heybtooda aan la garan ayaa bosteejo gaadiidka laga raaco oo ku taalla xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiliwaa ku dilay nin ganacsade ahaa, kaasi oo la sheegay in uu ka biyo diiday amar ay siiyeen kooxda Al-Shabaab. Ganacsadaha la dilay oo lagu magacaabayay Cabdinaasir Daahir Diirshe ayaa la sheegay in goobtiisa ganacsi lagu dhex dilay, waxaana dilka kadib goobta isaga dhaqaaqay kooxdii hubaysnayd ee dilkaasi ka dambeysay. Sida aan wararka ku helayno, dilka ganacsadaha ayaa salka ku hayay in uu diiday in goobtiisa ganacsi uu ka bixiyo ama uu ka furo kaamirada qarsoon ee CCTV-ga loo yaqaano oo ugu xirnayd, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay ku amreen in uu kaamirada ka saaro dukaankiisa ama goobtiisa ganacsi. Ganacsatada magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa wajahaya dhibaato uga imaanaya kooxda Al-Shabaab kadib markii ay fuliyeen amarkii dowladda Soomaaliya, ayna goobahooda ganacsi ku xireen kaamirada CCTV-ga loo yaqaano. Al-Shabaab ayaana qarxisay suuqyo iyo goobo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, mana jiraan wax magdhow ah oo dowladda ay siisay ganacsatada Soomaaliyeed ee loo dhibaateeyey fulinta amarka dowladda ka soo baxay. Haddaba sidee ganacsatada loo badbaadin karaa? Aragtidaada qaybta hoose noo gureeb. Qodobka ugu dambeeyana, diyaarado dagaal oo taageeraya militariga Soomaaliya ayaa duqeymo culus waxay ku garaaceen deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo la sheegay in ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Duqeymahan oo ah kuwo culus ayay wararku sheegayaan in lagu garaacay xarumo kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen iyo goobo kale oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda, waxaana goobaha la duqeeyey ay dhacaan aagga Masagawaay, Baraag Sheekh Caamir iyo Coos Weyne. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab khasaaro badan lagu gaarsiiyey duqeymaha lagu garaacay goobaha ay joogeen, waxaana adag in la ogaado inta ay la eg yihiin khasaaraha la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan waxaan ka codsanayaa, haddii aad dhamaadka nala soo gaartay, inaad subscribe saarto haddii aad nagu cusub tahay oo aad furato gambaleelka si warar kasta ay kuu soo gaaraan. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Inta ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.